Cabdiqani jacaylkayagii Afrika kusoo dhammaaday. Nin haddaad Afrika la timaadid wuu kibrayaa walaalo. Yurub markii lala joogaa la qaatay. Jacaylkaaga haddaad haysatid Yurub iskala joog walaalo, Afrikaa keensan. Halayman meeshan. Meeshani balaayiya baas baasaa u laaqmaya walaalo. Meeshan meel wanaagsan maaha, ma fahantay? Kii shalay toole aamusanaha ahaa ee waxaan ku yidhi hadalkaaga maqli jiray, adna aad hadalkiisa maqli jirtay, eed isjeclaydeen, eed isku wanaagsanaydeen, baa dabagadhow sheekada isku soo dhamaatay. Marka ana waxaa idin leeyahay kaa salaamayaa shoodhahaygii hore, jacaylkaygii hore, I love you. Yeah. Wallaahi bilaahi niyo, adduunku waa iska mashkilada badan yahay. Shalay adoo qoslaya laga yaabaa maanta inaad murugootid. Maanta adoo qoslaya waxaa laga yaabaa inaad beritoola murugootid, ma garateen? Marka adduunka intaa ku noosho wax kastaa ka filo, laakiin Ilaahay lama ilaawo. Ilaahay waa jiraa waana joogaa. Qalad hadduu qof kaa galo Ilaahay baa kaaga jaraya. Adigu haddaad qof bilaadana qalad ka gashay Ilaahay baa kaaga jaraya, ma fahantay? Marka waxaa lagu dadaalaa un qof bilaadana inaanad qalad ka gelin. Waxaa lagu dadaalaa inaanad qof bilaaadana aanad qalad ka gelin, ma garatay? Inaanad dhibaato u geysan qof bilaadana, inaad mashkilad u geysan unbaa lagu dadaalaa, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay in adeerayaal, qaladku waa dhacaa, bili-aadankuna weligood bay kala tegi jireen, kala taguna ceeb maaha, ma garateen? Marka ana imika waxaan idin leeyahay I am single oo cad oo la ogyahay, oon beri soo laabanayn, oo saan dambe soo laabanayn, oo saakuun soo laabanayn, ma fahanta? Go-aan cad baan qaatay. Adduunka noloshaa ku jirta haddaad fahmi weydid nolol kale loo bedeshaa, laakiin anigu mid baan idinka dhaadhicinaya: weligaa intaad adduunka ku nooshahay, intaad adduunka ku nooshahay, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Wallaahi midaa iga qora, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan, ma fahantay? Waxaad toos u dhex istaagtid, maqashay, aragtay, uun rumayso. Laakiin labadaadan indhood waxay doonaan bay kaa dhaadhicinayaan, ma fahantay? Laakiin imika darimay dadaalka jacaylka way isku soo dhamaatay, isku soo dhamaatay wallaahi. Qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo, qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo. Malmaha qadafkiyo isjirka rajada u qabiyayni mahayo. Ya Maxaa tiraahdeen? Adduun waa caynbacayno artagaaga. Adduunku waa nuucyo badan yahay. Weligaa adduunka waxaa ku aragtid ha rumaysan, hanuu maleynin waxaas inay halkii taagan yihiin. Adduunku waa ballaadhan yahay kowdhe, waxaad doontid iyo waxaad jeclayn baa kaaga soo baxaya, ma fahante? Marka ani iminka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mustaqbalkayga mustaqbal wanaagsan ka dhigo, ilmahayga tii korsatay inuu Ilaahay iga dhigo, waalidkayga. Ani wax kastaa mas-uuliyadda iga saaran waxay tahay ilmahayga iyo hooyadii. Inuu waalidkayga tii anfacda Ilaahay iga dhigo ee guri u taagta, ee halkaa markay dejiso guri iyagu leeyihiin intay dejiso ay nolol kasta ay rabeen ay geliso. Ilaahay kuma darnaadee mustaqbal kasta ay walaalaheed leeyihiin u rumaysa inta Ilaahay ka sukayso, maadaama curad anigu aan xaafad u ahay. Mustaqbal kasta ay leeyihiin midday u rumaysa, nafteedana horumar gaadhsiisa, sawj wanaagsan oo saalixa, oon i dhibin, oon ana dhibin, oo waxaan kuri wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Kowdhe, ma fahantay?
Qof kastaa Ilaahay baa qalbigiisa og, wixii ku jira iyo wixii ka dhex guuxaya Ilaahay baa og. Aniga qalbigayga Ilaahay baa og. Qof bili-aadan ah oo Ilaahay uuntay oo koonka korkiisa ku nool oo caloosheeda waxaan ku haysto aanu sheegayna wallay billay inaysan jirin, ma garatay? Marka hooyadii markii laga reebo, anigu waxaan ahay dadka waalidka maaragtay ku xoga qarsada. Haddaan sheegayaa xataa hooyaday baan dhib kasta oon dareemayo iyo xaalad kasta oon dareemayo hooyaday baan dhibteeda ku sheegtaa. Allooy, maanta taas iyo taas baa haysa hooyay, xaaladaas ay haysataa hooyay, si aan uga bixi karaa hooyay, maxaan sameeyaa baan idhaahdaa. Hooyadayna talada ugu wanaagsan ee ugu fiican ee ugu fudud bay isiisaa, ma garateen? Waka qoortay daalaysanayo. Astaqfirullah. Adduunkaygii baa tahay. Canjeeradaydan uma iska cuna walaala, maxay wada wadaan? Sug, waan soo farxalanaya, soo farxalanaya, sug. Way hooyoy, Ilaah ii dembi dhaaf, Ilaahay ii dembi dhaaf. Qof bilaadan haddaan qalad ka galayna, Ilaah ii naxariiso. Inkastoon anigu aan qof bilaadanaba qalad aan ka galaynin, laakiin haddana bilaadan baan ahay, waxaan doonaa iska samaysan karaa, waa iska dhici kartaa. Marka canjeerada farxad igula cuna. Adduunka ma maqashay weligaa farxad samayso? Marka teeda kale igadaa, taasi waan kasoo hadlayna. Marka waan isjecelahay, peace and love baa tihiin, dad gobaa tihiin, dad aan la heli karin baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Marka waxaa idin leeyahay, fiidooyada xunxun ee waxaan ku aan munaasabka ahayn eed meelaha wareejinaysiin, inaaday rayaalo iga daaya, ma garateen? Uma qalmo anigu, ma fahanteen? Anigu uma qalmo, iga daaya inaaday rayaal. Qalbi xanuunkaba inigaa dadka kusii ridaya walaalayaal. Heesaan kala garan waaya intaa soo duur saartiin baa qoraal aan jirin oon joogin kusoo duul qoraysiin. Markaa walaalo, ummadana ha igu dirina, iniguna walaalo fiyuusku yuu halaha meelaha idinka gelin, ma garateen? Waxaa idin leeyahay, dadka muuqaalada duuba waa idin jeclahay, peace and love baa tihiin. Dadka qofka koowaad soo caanbixiya waa iniga. Halkan ayaan idinka salaamaya, waa idin wada jecelay dhammaantiin, ma fahanteen? Cuntada xataa ima dhadhamayso wallaahi, waan iska walaaqayaa wallaahi. Saan u ekaada xataa haddaan imika halkaa istaago, wallaahi dhuubnideeda waad ka yaabaysa nuuca u ekaada. Haddana saasay tahay, qof nool baan isku haystaa, ma soo soconayso wallaahi. Inaan noolahay, inaan dhintay, inaan soo jeedo, inaan hurdo, inaan soconayo, inaan fadhiyo, maba kala garanayaba. Intaa maad aragtay madaxa baa iga fujisan, way tawaqaysaa wallaahi, saasaan u wareerayaa, madaxaasay xanuunay. Marka adduunku waa laba cisho, labadaa cishona farxad baa lagu joogaa. Anu horta anoo yar baan dhib maray, anoo yar baan dhibaato maray. Ilaahayna wuxuu kuu geysto lagama eed sheegto. Ilaahayga qaniga wuxuu kuu geysto lagama eed sheegto, ma garateen? Ilaahay baa ii qoray xanuun, Ilaahay baa ii qoray inaan Liibiya maro, Ilaahay baa ii qoray inaan guursado, Ilaahay baa ii qoray maanta inay tani timaado, Ilaahay baa wax walba qoray. Ilaahay waxaan leeyahay alxamdulilaah, shukrilaah.
Ilaa waan kuugu mahadnaqayaa wax kastood igu keentid, sababtoo ah Ilaahay waxaas waxa laga yaabaa inuu farash kale ka waday, garanaysaa? Marka anigu ma garanayo, Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa bedel khayr qaba oo wanaagsan oo fiican oo aan la heli karin inuu Ilaahay siiyo. Ma fahanteen? Marka ilmahaygana waan korsanayaa, aad baan u jecelahay, waayo Ilaahay wuxuu ku dhaliyey jacayl. Laba qof oo isjecel buu Ilaahay ka dhex beeray, awlaad jacayl weeyaan. Waa ciyaar reer Somaliland, Somaliland darkoogay ku faanayaan. Anigu reer Somaliland waan ku faani, ma fahanteen? Reeraha kalena waan jecelahay, wixii soo raaca Soomaaliya iyo meelaha kale ba waan jecelahay, ma fahanteen? Anigu markaa peace and love baan idin leeyahay, waa idin jecelahay. Dee inaad reer hadal ma karaya badan kowdhe. Markaa xataa calankooda waan xiran. Iyo qadhaadha canjeeradu. Canjeeradu waa qadhaadh, lama cuni karayo. Barafkii Addis Ababaan joogaa aniga. Teeda kale mid baa idinka jaahil saarayaa dee. Markaan lahaa eelaboor baan joogaa, waan baxayaa. Inagu ma waxaad haysateen inaan Yurub ku laabanayo? Maxaa idinka siyaa? Yurub kuma laabanay walaalo, balse alaabooyin baan halkan kasoo doontay. Meesha maxaa la dhihi jiray? Addis Ababa baan kasoo doontay alaabooyin. Iminka hotel Addis Ababaan deganahan joogaa, jawi degan baa iskaga jiraa, habarartay baa la joogaa. Biisa laf halkana kaa salaamaya habarar qaali, ma fahantay? Marka dumaashi waan ku salaamay, dumaashi qaali. Sug sug sug, qofkan waayo. Dee idhageysta, iminka single baan noqdaye, singlenimada igu qiimeeyo, balibaaxiyey soo dirayna adeeraya. Murugan dhexda kaga jiraayo igu qosliyo unbal libaaxii soo dirayna adeeraya. Yaa bal igu qosliyo un. Wallaahi inaan ooyaan rabaa iminka. Markaan lifeka iska xidho waan ooyi, halkaasaan fadhiisanaya, halkaasaan joogaa iminka, halkaasaan keliga iska raaxaysanaya. Hadhow markaan halkaa tago oohin baan jabsanaya. Allah ooyo ooy. Nin anu markaan ooyayo waxaan jeclahay dad badan inaan ku dhex ooyo, ay ii geejiyaan, ay yidhaahdeen Allah Allah, ooyin ooyinta iga timaada markaasi. Laakiin keligay markaan ahay xaaladihi isku kay miisaamo, oohintaydu cirkana ma gaadho, dhulkana ma dhaafto. Adaasaa kura ama dadka waxaan hadday maanta murugo yar dareemaan ooya, oohin baan dabadaa iska jabsadaa. Waqaqaqaqaqa. Dadku soo ma jiraan dad wax dadka ku dhifta oo dadka raaraadsada. Anigu hashalle xagga aan fadhiya baan fadhinaya. Haddaan wax isku sameyna maanta keliyaata oohinun baan jabsanaya dabada. Waqaqaqaqaqaq. Filimaanta Hindiga ama daawan jirta inay atirishadu ooyeyso. Libaaxaysa dirayna adeerayaal, bal dad baan soo qaqabanayaa, waraysiinan ka qaadan rabaayo. Halkan ba waxaan ku idhi aan arkaayo inaan alla war jecel idinaa, laakiin warka waaweynkiisa waa idin hayaaye. Laakiin waa Ilaahay waa tuy cadaaweyna, waxba idiin sheegayn, sababtoo ah may weydiiseen libaax ma soo diraysin walaala. Maxaa aniga libaax markaa soo dirtiin afkaygu kala furmaya warararara. Naagaha qaar agaran wax la ogyahay akhri dhagdhagdhagdhagdhagdhag midh midh baan u kala dhigdhigi. Marka libaaxa soo dirayna adeerayaal, bal canjeeran cunayaaye igaga qosliyo nin adeer. Bal xabad libaaxa diyaarado wuxuun dirayna adeerayaal. Halkaasaan fadhiya, single baa noqday iminka. Singlenimada waa madax xanuuniyo, laba habeen baan single ahayo.
Sariirtii bay diiday. Naga kacbay ku leedahay aabbahaa la janeeyay soo seexan aniga. Tagnay ahayn. Markaan saan u eegaba. Wax la ogaya ma soo xasuusanaya. Un baan leeyahay. Wallaahi billaahida. Yaa. Wax la ogyahay ma garanaysaa baan soo xasuusanayaa. Ilaahow idil. Marka libaaxii soo dira inaad reelo diyaaradii soo dira. Maya kuwii dimaashayoga ah. Inakini wii soo furaya. Diyaaradii soo dirayay libaaxyo. Igu garaaca bal inaad reel singalnimada iga maydha. Iga maydha inaad reel isoo dhaweeya. Team single isoo dhaweeya. Iminka singalad baa noqday, waa idinku soo biiray. Xadiiska nimanka waa idinka daynayaa. Faaraxaad raadinaysiin baana idinla raadinayaa. Kow dhaada. Ma fahanteen? TikTokan beesh beesh usoo dhigayaa. Faaraxa la raadin karo. Anigna nimanka waa idinkaga soo horreeyay, ma garanaysaa? Faaraxa guursan kartiin iyo midkaanad guursan karin. Waa idinka dhacayaa sheekadaasi. Ma fahanteen? Marka awal hore nin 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 bana shahaadada loox idinkaga xidhay soo maaha. Iminka ninnimada waa isku soo dhamaatay nin. Noocan jeerada hilibkayga waa adaka. Bismillah. Bal inaad erayaal anu imika waxaa la aamusanay libaax libaax iisoo dira. Caadi kasiya. Balan arkay markuu dhaa odhanaya. Libaax iisoo dira bal igaga naxiya inaad erayaal. Wallaahi ciil baan iscunayaa. Waan kusoo qabanayaa dumaa shaqaale iyo suga. Haye. Maxaad leedihiin? Adduunku waa nuucba nuuco alla shalay noocaad ku taqaanay maanta ma ahaanayeedhe. Heestaa cusbanaa soo saaray. Wallaahi weligaa haddaad aragtid qof qoslaya, weligaa haddaad aragtid qof qoslaya uu murugaysan yahay. Wallaahi weligaa haddaad aragtid qof ihihi ihihidaa guraya hala yaabin, sababtoo calooshu wax ku haystaa, wixii uu ku haystay baa cid ka dhagaysatuu leeyahay. Wallaahi sababtan uu la qosqoslay waxay tahay dhibaata caloosha ka jirta, uu dareemaya dhib, uu iska qosqoslaya. Markaa dar alle intan buu isleeyahay muuji iyaan lagaa dareemin qosolka, bahashaad dareemaysa iyaan lagaa dareemin. Marka qof qosla haddaad aragtiin ha la yaabina, sababtoo ah dhib baa haysta, dhibtiibuu qosolkan ku xalinaya.